Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabadda daahfurka diiwaangelinta casriga ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay hoolka weyn ee ciidanka booliska. Waxaa xusid mudan in ballanqaadyadii ay xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad ay la gashay ummadda Somaliland ay ka mid ahaayeen diiwaangelinta iyo tayeynta, casriyeynta iyo xaqsiinta qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabadda ka jeediyey hadal aada u qiimo badan, waxaana uu sheegay inay isagaga faraxsan yihiin, gaar ahaan dareenka iyo mas-uuliyadda ay u tahay in uu ku dhawaaqo bilowga diiwaangelinta casriga ah ee taariikhiga ah ee ciidamada kala duwan ee Somaliland ee biometric registration, taasoo ah tallaabada koowaad ee hirgelinta duuhabeynta casriyeynta dhammaanba ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxauu sheegay in ciidamada kala duwan ee qaranku ay yihiin haybadda iyo udub dhexaadka amniga, xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaashaanka ilaalinaya qarannimadeena, difaaca xuduudaha iyo xaqiijinta badbaadinta muwaadiniinta reer Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu xusay in ciidamada qaranku ay yihiin hay-adda dastuuriga ah oo u igman difaaca madax banaanida dalka xagga dhulka, badda iyo cirka, guud ahaanba ilaalinta danaha qaranka Somaliland. Munaasabadda daahfurka diiwaangelinta casriga ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay guddida wasaaradda iyo la taliyayaasha madaxweynaha ee uu madaxweynuhu u xil saaray diiwaangelinta casriyeynta qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka. Sidoo kalena waxa uu iyaga munaasabadaasi kala qayb galay taliyayaasha kala duwan ee qaranka, xubnaha guddida farsamo ee fulinta diiwaangelinta casriga ah ee ciidamada qalabka sida.